IT-ga because waa fast, adduunyada dhan, adduunka oo dhan buu bedelayaa IT, adduunyada oo dhan buu bedelaya, whole change world. Xataa waa aragteen robot dagaalama in la keenayo, soo ma ogid? Soo ma ogid Maraykanku inuu ka takhalusay ciidankiisii oo dhan Ciraaq ka dagaalamayay? Ka takhalusay. No, mudeena ka takhalusay. You don't need them. Wuxuu u baahan yahay combat iyo drone. Very simple. Inan yaroo qaxoontiyada Ciraaq ka tagtay baa duulinaysa baasha. Washington bay taallaa, dagaalkay gelaysaa, salaada marka soo roxdo 8 saacadood adduunkay baabiinaysaa, hadhowna gurigeeda bay iska qabanaysaa, $300 bay siiyaan. Adna waxba kulama aha. And he fucked whole world. Gabadhaa yari whole world daa ogtiin. Simple. Cockpitku wuxuu yaallaa Washington, diyaaradda laga duulinaya, halkana way baabiinaysaa iyo globalka oo dhan. Say any idea nimankan la yidhaha bad boys waxay afka u xidhaan? Any idea? Yaan aqoonsanaya? Who? Ya, no, yuu ka baqayaa? Maanu iga baqayaa? Ma aduu kaa baqayaa? Ya ayuu ka baqayaa? No, kama baqayo. Kuwaasi waa beriis, kama baqayo. He fucked them up. He killing thousands. Wuxuu ka baqayaa dayaaradda sawirkiisa sida wuxuu ka baqayaa. The stupid mistake ugu xun sameeyey isagoo og Dawaahiri, soo ma ogidin? He was stupid. Isagoo facekiisa iyo soo fadhiistay balconyga. We take 3 minutes baa lagu arko lagaga takhalusay. We take 3 minutes baa aragtay baashu halkan may taagantay 24/7. Would you believe xataa askarta baseka ma oga? Taas wadda aqoontu tarayso maanta IT ku socdo. Bahaluu caawa waa arki doontaan. 30 baa la dhigayaa Berbera iminka markay yimaadaan. Askartu markay berri soo toosto 30kiiba ma joogaan. They don't know what they're doing. Adiga waxaa lagu yidhi bahasha habee waxeeda ku rid, iskaga tag. Aroorta dambaa soo toogaysa mise 40 baa fadhiya. You don't know what the hell they're doing. Intay maqnaayeen. You see this waxay iska qarinayaan. Very clever. Waxaan la mid ahaa Cawliqi kiima lagu dilay. He was stupid. Buul yar buu ka soo baxay. We took 4 minutes because facekiisay sidaa. Will you believe waxay odhanaysaa 50,000 waa isagii. Markay signalka u dirto ninka way analyse garanaysaa 50,000 times ayuu isagii yahay. Way eegaysaa, way hubinaysaa, markaasay order garanaysaa inay toogato. Markiiba sheegaysaa, iyadaa u yeedhaysaa, titititittit bay odhanaysaa, waxaa la arkay Mr. Cawliqi. Soo recordkiisa iyo baalkiisa lama hayo. Yes. Deetana waxay weydiinaysaa how many possibility. Wuxuu qoranaya hadduu koro 5 million times waa isagii. Mashiin kuma khaldamo. That's it, it's him, goodbye. Marka this the IT-ga, qolada IT-ga waxa weeye waa massive u soo baxaya iminka dunida. Iminka they think waxay inay create garayaan robot. Marka isagu waa heat seeker, xabaddana kula waayi maayo ya. Marka taas they want to do that area surveillance. Marka IT-gu waa massive. Qolada IT-ga bas marka waa massive. Waad aragteen baasaboorrada suu uga shaqeeyo. Iminka waxaa ka baxday baasaboorradii la forgery garayn jiray. They remain in history. Baasaboor kale kuma socon kartid adigu. Xataa berigii hore dadka isu ega maarata identical twinka lahaa isu eg way ku socon jireen, laakiin iminka no. That's it. Isagu cid ma yaqaan, corruption ma yaqaan, ma daalayo, waxa ma noqonayo, pam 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 pam. Maya, isagu wuxuu recognize garanayaa un facekaaga adiga iyo baasaboorkaaga iyo indhahaagu inay isleediin ayuu million times eegaya. Isha biniaadamku million times ba wax eegtaa. They can't, they can't.
Laba jeer markaa laga ku daalaya.
Adigu maya, maba garan kartid adigu. Laba nin oo imika isu eg Chineska haddii lagu keeno miyaad kala garanaysaa? Way isu wada eegiyiin, soo maaha? Bari baa Meelaan ka shaqaynaya Heathrow waxaa soo degtay Chel Airlineta. Marka waxay ka soo degeen ciyaalka yar, holiday bay u yimaadaan. Waxay sidee 475 baasaaboorradoodii, waa dad ah oo akhlaaq badan Asianku, bay ku soo gureen jawaano, gabadhii bay ku soo daadiyeen. Markaana dibadda saa u xigtay, saa u xigtay ayay ku daadisay. Laakiin isagu he catch it, he catch it. Marka wuxuu fudeeyey meeshii af 100-ka nin ama 400 nin fadhiyi jireen immigrationka, wuxuuba fadhiya iminka mujmalaa 50 machine ama 70 machine iyo afar askari oo hadday wax dhacaan afar immigrationka fadhiya. Wixii kale man powerka wuxuu ku hadhay maxay in history way ka baxeen. 400 oo nin baa laga saaray meesha. Dambe qaar baa dhiil geli jiray, qaar baa hadday doonaan waxay doonaan samayn jiray. Qolada electriga haddaanay joogin, qoladan IT-ga, IT-ga ereyga air conditioning la yidhaahdaa wuxuu ka kooban yahay: kow, in la qaboojiyo heatka, la taago, laga saaro heatka meesha; laba, in heatka lagu celiyo; saddex, in hawada la clean gareeyo ama dustka ama pollenka ama chemicalka laga saaro; afar, in la qooyo, biyaha lagu daro haddii la doono; shan, in biyaha laga saaro, dry laga dhigo. Ma fahmaysaa? Lix, inuu cool gareeyo oo for example lagu daro dawo ama chemicals. For example, meelaha dadka lagu qaloo kale mashiinno si gaara la geliyaa oo si gaara u shaqeeya ya. Marka intaasaa la yidhahdaa air conditioning. Laakiin kan waxaa la yidhahdaa comfort cooling. Kanaynu guryaha marka comfort cooling ya waa qabowga raaxada. Iminka qaar baa jira isla markiiba waxaa la yidhaahdaa climate control systems. Adigu 24 baad geynaysaa. Caawa hadduu temperatureku dhaco uu halkan qabow noqdo, wuu bedelayaa, heatunbuu kugu sii daynaya. Marka wuxuunbuu ku haynayaa isagu 24. Doesn't matter wax outside temperatureku yahay, because waa comfort cooling, soo maaha? Inuu aadanaha ku hayo intuu u baahan yahay, 2 degree, 3 degree uu temperaturekiisa ka hooseeyo. Ya waa inaga body temperaturekeenu waa imisa? Body temperaturekeenu waa imisa? Nobody knows body temperaturekooda. Guys, markaa xumadootaan maxaa samaysaa? Markaa xanuunsataan maxaa qabtaan? GP-ga u huruuqisaan, soo maaha? Come on, wadda dhakhtarku waa tuug adiga lacagta kaa qaadanayo, dawo khaldan ku siinaya. Bilaad uma baahnayn baadi. You don't know xataa ilmahaaga aad soo inaad u gargaari karto. No, yeah, no, 35 maaha. Warigana waa 37, my friend. Wax akhriya. Hoos buu uga dhacayaa, 4 degree buu ku dhimayaa ama 3 degree, adigu kolba intaad adigu u baahan tahay. Deetana heatku waa sida biyaha. Biyuhu marna way ku buuxinayaan, marna way kaa dhammaanayaan, soo maa? Marka isagu waxa weeyaan ma arkaysta, waa sida biyaha. Markuu ku buuxiyo markaad gubanayso, markuu hoos qabtana uu zero noqdana waa markaad dhaxamoonayso. Marka adigu waxaad rabtaa comfort cooling. Hadduu afar ka hooseeyo 24, dadku inta badan waxa la yidhahaa temperature ku kala duwan, laakiin dadka inta ugu badan markay qaadeen la ogaaday 24, 25 bay yidhahdeen baa bini'aadamka inta ugu badani 80% jecel yihiin ama 50, laakiin qaar baa laga yaabaa inay ka hooseeyaan, ay ka duwanaadaan. Marka boys, you have to read something. Waxaan doonayaa in qaar electric yimaado, qaar dhirta guryuhu yimaadaan. Guryaha khiyaamo badan baa ku jirta. Anybody knows this machine? Haantaa cid ma taqaanaa? Waa tii gas. Everybody will know. Ah, waa tii gas. Wax kale ma. Okay, guri walba way taallaa, soo ma? Wadda safety-ga aad iskaga celin kartaa, safety-ga aad iska celin kartaa waa maxay? May, iyada maxaad u baahan tahay? See u shaqaysaa iyadu marka u horeysa? See u shaqaysa? Inaynu fahanno see u shaqayso, soo maha? Waxaa la yidhaahdaa LPG, soo maaha? Maxay ka taagantay? Ya, liquefied petroleum gas. Qofku markuu xaqeeyo soo marka uu soo turaya ka kalena. Way loo yidhi liquid petroleum gas? Maxaa la isku keenay? Waxba waa saddex magace. Liquid maha, waa liquefied.
Petroleum gas. Maxaa isu gaalay liquid iyo gas? Gas waa vapor, soo maa? Labadaba maxay u koobsatay? Butane-tu waa nooc kale, laakiin labadaba maxay u kaasatay labada magac? I don't expect inaad tirahdaan. Waa iyadu marka hore waa biyo, markaad wax ku shidanaysa waxay isu bedelaysaa vapor, gas bay noqonaysaa. Maxaa gas bay noqonaysaa? Vapor. Laakiin marka hore waa liquid oo dareere. Ha, saasoo kale waa dareere, way ka yara duwantay taa, laakiin waa saas oo kale. Laakiin aan no qof ma ogyahay inta temperatureka ay ku shaqayn karto? Dee no heat baanu jirin, heatkay ku shaqaysa. Horta marka hore idin sheegaya wadkaan noqonaya, haddaanu heatba jirin ilaa intay shaqayn karaysa? Haddaan attiga la tago ilaa imse ii shaqaynaysa? Will you believe? Weliba lagu sheegay iyo heat ka helaysaa. Heat bay u baahantay inay boil noqoto. Innaka baroonka halka doonaya aan ku tuso, aynu maanta aragno, waxaa jira bahal ka yar, maxaa la yidhahdaa? Regulator. Wax waliba waxay leeyihiin intuu iska celin karayo, intuu awooddu iska celin karayo, awooddu iska celin karta diaphragmtaas. Qofna weli ma ka hor timi ha intuu iska celin karo isagu. Qofna weli ma la yimi. Waxaan ku arkay tira waxa laygu yeedhaan arkay afar guri ilaa saddex guri. Horta mid last week laygu yeedhay halkan qaybta agteeda, guryaha halka qaybta marka la gelayo, guriga iminka madaxweynuhu gelaya dabadiisa, kuwo kartiibaa bum tiro qaraxday. Marka halkan waan ku hayaa caawa ka faysan jirteen valveka iyo relationshipka gaastaa pressureku intuu tegayo marka kulaato temperatureku inoo gaadho 50, ka soo qaad 50. Deeta anigu waxaan doontay taa waan ku shaqeeya, waxbaan ku gubaa, bahalaan dhulka ku dhigaa. I bring from England. 300 oo jeer bay ka xoog badan tahay iyada. Haddaa u fiirsataan labadan hal mid waliba inta bar pressureka iska celin karayso, ma inta iska celin karayso. Haddaa eegtaan mid walba inta iska celin karayso, imis qaar millibar baa ku yaalla, qaar ba waxbaa ku yaalla, soo ma? Haddaad si fiican u eegtaan millibar, tan maxaa ku yaalla? Halkan ka eeg, meelahan ka eeg, maxaa ku yaalla? 33 millibar, soo ma? Tanna maxaa ku yaalla? Kor markaad u qaaddo halkan, xaggan bay kaga qorantay, halkan kasoko xaggan bay kaga qorantay, soo ma aragtid? Ya, xaggan bay kaga qorantay inta baaray leeday. Maxaa ku yaalla? Intay doonto 35, soo ma? Millibar, one bar how much is? Waa 1000 millibar, soo maaha? Ya, sidee bay isaga celisaa pressurekani markuu temperatureku intaa gaadho? Sidee u celisaa taas? Iskama celin karto tani. How many millibar? Tani exactly si hawl yar ayaa 10 u tegi kartaa, 10 bar si hawl yar, because maxaa iyada shidaya? Temperatureka dibadda, soo maaha? Temperatureka dibadda xukuma, soo maaha? Temperatureku mooruu kaco waa moora dheriga dab ku shida, soo maaha? U baylo dee, soo maaha? Dee wixii celin lahaa maya dee ma hayn lahaa, way ka adkaan lahaa. Haadee pressureka intaa leeg buu baac dhigi lahaa. Dadku hadday doonaan waa makas. Maxaa loo yaqaanaa? Domestic in English. Ereyga domestic waxaanu ka badin weynay makas. Domestic appliance, soo maaha? Appliance, soo maaha? Waxaa la domestic appliance Halkan hoostay dhiganaysa hadday doonto, wuu kulaanaysaa, soo ma? Boys, techniciankii gurigiisa ilaalin lahaa mee iyo guriga hooyadii ma haystaan qofkii ilaalin lahaa?
Aan ku noqono gurigii aad maanta aad tagtay, maxaa qarxiyey ku
Waxaa qarxiyey pressurekaan iska celin karin kaa hortaada taallo weeyaan. Hortaada maxaa yaalla? Millibar. Dhegeyso, millibar bay ii celin kartaa bahashani. 10 bar. Markay muddo shaqayso, weliba muddo ma shaqayso, ma la xidho, ma la sameeyey, ya weakness, wear and tearing baa dhacaya, soo ma? Taasi ma dhici kartaa? Ta kale markaad eegto, bal ta kale eeg, hortaada taalla, hortaada taalla eeg, ma dhici kartaa? Imise bar weye? Ma dhici kartaa weligeed hadday dhacdo? Ma dili, ma gaari kartaa? Wadabood haddii inta xashiish la shido, dadku waa makasta ay dab ku shidaan. Domestic waa maxay nidhi? Makasta, soo ma? Caqli adaa u ah, aqoonna adaa u ah, adna halkaasaad dhigtay. Waa gurigaaga hadda, don't fucking care lacag iyo meelaad tagtay waxaas. Gurigaagaan aakhiro u diraya, dab ku shidaya. Na waxaad leedahay 10 jir baa laygu geeyey iskuul. Haddaydaan kuwii dagaalka soo raacay dibadda ka yimee 20 jirka lagu geeyey iskuulka ahayn, awlaba iskuul laydinku geeyey. Yaa qosle, imsaa laydinku geeyey? Don't laugh. Maaha inaad imsaa iskuulka lagugu diray, ha qoslini. 10 jir. So what do you get it today then? Gurigaagii baa loo soo dhacay, gurigaaga loo soo dhacay, gurigaagii baa loo soo dhacay, my friend. Wax qoran iska daa, taasaa ugu sahlan. Alright, inay qolada electriga caawa halkan joogtay ahayd aad baan ugu faa'iidayn lahayn. Waxaan tusi lahay aan ka shaqeeyey eradka dhulka la geliyo iyo equipmentkan iminka shaqeeya aan sharixi lahayn, laakiin they don't, they're missing a lot. Aan halkan hortooda imaado qolada leer ka shaqeysa hadday iman lahaayeen, waxa weeyaan iminka imise meelood bay naga gubatay. Ya waa dhib maaha, imise jeer baa naga gubay. Gurigaagaad seexanaysa ku hayaa caawe, kaad seexanaysa kaaga hayaa ayaan ogeyn caawa. Iyo hadduu ku dilo wax kaa celinaya, hadduu ku qabsado wax kaa celinaya, ilmahaaga ka celinaya, hooyadaa ka celinaya, caanka. Waxaynu ogaanay, daba galnay inaan la aqoon. Anigu waxaan hirgeliyey iminka aan dadka baray dhibka istaha igu hayaan unitkan the 10 years inaanu dadka dilin. Haddaa la baraarugay problemkay nagu hayaan guryahaanu gelina dabka. Xariifkan markuu yimaado farsamada gacanta, mashiinkani waa intelligent, uu meel dab ka dareemo ama dabka la taabtuu gooyo aan la xadirin, wuu diidaya. Deetana way qabtaan, nacale kan baa xun, deedna way gubaan. Ya, they kill them because mashiinkani uu ka caqli badan yahay. Hadday khasbaan isagu waxaan intaan qof dili lahaa anaa dhimanaya, anaa dhimanaya. Miya qofku bilaadan ku ilaaliya? See, markaa problemka nagu hayaa waa ko nagu hayaa waa kuwan this calling farsamada gacanta. Ereygaan ugu necabay waa ereyga la simple gola kaakaca, ma taqaanaa farsamada gacanta? 27 engineering field baad doonaysaa inuu inanka yaree ka yimee laga xaragoodee la yidhaahdo anigu farsamada gacanta ee waxaa saaqidiintaa taga, most intelligent people kaa taga. Yaa idinku sheekeeya taa? Engineeringa ma taga nin waliba, nin waliba dhakhtar ma noqon karo. Waa been ninka idinku sheekeeyey. Conceptkaynu ku haysanaa saaqidkaa taga. Waxaana markaanu raacinay waa sida TB-dii berigi hore dadka la qaban jiray say dawada u qaataan. Marka berigii hore waxaa laga dadkan laymankaa laga dhigi jiray, oo berigii hore systemku wuxuu ahaa intaan hoos la isugu degin, nin baa engineer ahaa, nin baa technician ahaa, nina layman buu ahaa. Laakiin imika wixii waa la wada bedelo, hal nin baa laga wada dhigay all trade, ma garanaysaa? Laakiin they can't. Nimaan xubnaha ku waxna calculate garayn karinini. Electric baan ka shaqeynaya, I haven't got this machine, waa $3,000. Waana been buu Ilahay u sheegay. Caawana leeyahay ninkaan aqoonina mashiinka haysanin yalla baan ka shaqeynaya, waa tuug. Waxaanu ina proof garanayaa, ma taqaanaa eradka dhulka la geliyo? Eradka dhulka la geliyo soo ma taqaanaan? Iminkan caawa waxaan u diyaariyey cablekani waa four min lixa, waa imisa?
6 times 4, 24 mm kiisu wey. Shortkuna waa maxay? Waa 10 mitir. Shiikani wuxuu inoo sheegayaa si uu u shaqeeya earthkaagu, currentku ma maraya halkaa intaan dabkaba la furin. Hadday dhibaata dhacdo, current bahalkan trip garayaa ma marayaa meesha earthka? Waa aragteen inta qod yar baa la qodaa, bahal yar baa lagu ridaa moji ideadaa meel laga keenay iminka, laakiin that doesn't work. Shiikan wuxuu noo sheegayaa inuuna fiiriyo, and believe me, guryaa la geliyey kan lagu yeedhay, xataa dadka naagta ay geliyaan waa policking. Wax allaaliya wuxuu daweynayaa ma jirto samayn karaya. Iminkan waxa maraya 1 milliamp ma 2 milliamp, 3 milliamp ka yar. Sidee buu u gaadhaa intaas 3 amp si u gaadhaa? Baalkan wuxuu doonayaa inuu trip gareeyo 160, inuu millisecond gaadho, suu shaqadii u qabto, 4 millisec u gooyo currentka. Miyaan kaafiya kala dheeri ahayn? Ya taas waa waxa dhibaatada taagan. Markaa iminka si kaa looga saaro, waxa suuqa yimi kan aan idiin sheegaya hadda. Kani wuxuu dhowrayaa 30 millisecond, 30 milli waxaan kaasuu eegaya. Haddaad eegto, waxaa ku qoran intuu raadinayo 30 milliamp. Can look, 30 milliamp. Ya one amp waa imise? Waa 1000 milliamp, soo ma? Waa la iskala tegey. Waxaanu ku goynayaa wakti aad iyo laxaad u weyne, aad iyo laxaad u balaya. War aroorta igu soo celi, aroorta qof maan la yar hadlayaa. Markaa wuxuu ka bedelay inuu aadanaha ilaaliyo. Kuwan waa systemka, isna waa aadanaha iyo xayawaanka. Ya ma garata? Wuxuu ogaanayaa, waa very intelligent. Marka la taabto isagu he don't care, ma eegayo systemka isagu, laakiin wuxuu eegayaa in la taabtay baalka. Markaan anigu markaan qabsado, never kill me. That's why I tell them, this guys farsamada gacanta, anigu gurigaan dabka geliyaa cid ma dilayo mana gubanayo, maqaadiirtu way iskaga tegaysaa. You know what they say to me? Kan maqaadiirta diidaya de. Maqaadiirtu waa maxay? Tell me, maqaadiirtu waa maxay? Waa waxaanad waxba ka qaban karin baa lagu yidhi fistaan, weliba ku samir. Waxa wax ka qaban karaya wallahi inaan maqaadiir ahayn. Dadka dhiiggiisa masaakiinta lagu banaystaa, wallahi inaan ahayn iyo billahi inaan ahayn. Waxaanad waxba ka qaban karin, weliba ku samir baa lagu yidhi, soo ma? Taas qadarka ku samir baa lagu yidhi, lakin waxa wax ka qaban karaya ma hadde. This is problemka taagan. Markaa qolada leerkaan eegayey, haddaydan dee aan ahayn qolada IT ka shaqaynaysa, cidda joogta ama as a whole, idinka dhammaantiin waxay idinku haysataa number one, number two, number three, number four. Number one, horta guriga waad ka shaqaysaa, waad u baahan tahay electriga. Number two, waxaanaad u baahan tahay inaad ilaaliso ventilationkaaga adeegto ama hawajiidkaaga ama waxay ku dhacaan. Adaa u baahan, qof waliba u baahan yahay, adaa u baahan. Waa maxay oo kale? Sida first aidka oo kale, qofka biniaadamku wuxuu u baahan yahay oo kale, meeshuu seexanayo oo kale inaanay caburin, ma garata? Number two ama number three, gurigaad dhisanayso adigu ina yar baa ku khiyaamiya. Markaad guri dhisato, 21 khiyaamaa lagu sameeyaa. Waxaan u duubay bahal hore, 11 khiyaamaa lagu sameeyaa guriga. Saanta ku korisay shay mayu halkaa adigu istaagi lahayd, nin baa aakhira u diraadna waa iska daawataa. Maxaa khaldan? 21 baa lagugu sameeyaa khiyaamo. Never believe this voice. Ma meel walba every wax kunayaan lacagtan ka sameeyaan, maxaa iga galay buu ku leeyahay. Aniga haddaan waxaan idhaahdo qofku idiido, mid kalaa kulley samaynayaanna waan samaynayaa, business lacag baan rabaa, waana runtii. That's what they say to me. Haddaan idhahdo iminka gurigan waxaasaan ku dhisay, waayo anigu for example oo kale markaan idhaahdo, markaan cabledan geliyo, waxaan wada adag geliyo, guriga laga shaqeeyo, xoog looga shaqeeyo, aan waxaan la idhaahdo in John boxka guryaha lagu xidho afka olola maaragtay, waxaas that's in history lama isticmaalo. Mashiin keliya la geliyaa weyn, mashiinkaasaa wax walba controlaya. Waxaana ku jira mashiinadan qofka iyo guriga iyo wax dhan ilaalinaya inaanu gurigaani gubana karin, Cidna dili karin, waayo dad masaakiina ku dadgaboobay, dad caruur yar yar makas baa ka buuxda, soo ma? Waana meesha adduunka waa dead. Haddii laguu qabto, your card is out because you are killer. Every year dubba ayaa lagu test garaynayaa, ma garat? Markaa every year waxaa laga qaadaa test. Ninkana wuxuu ku odhanayaa jaamacaddan ka baxay 19, maxaa la yahaa, 1975, welina electrician baan ahay. Ma aqbali karaa? Ninka waxaan maba dhacaanba ilaa maasha Allah ma jirto, maba jiraan wixii toddobaatankii la isticmaali jiray, walaanay u jirin. Ma digital iyo waxaan wada sidaa toddobaatankii jiray iyo mootorada wada casriga miyay jireen? Mishiinadani miyay jireen? Dad isleen lama isticmaalaya. Imika waa compulsory. Iminka waxay ku dhacayaan wax allaaliyo wixii kaadh haystoo dhan mid la yidhahdo AFDD. I go back and I do it. Wax allaaliyo waxaan bartaan gacanta ku waxba socon maayaan, kama shaqayn karo meel haddaanan haysan AFDD, arc fault detecting device. A soo dhoqdhoqda ma gashaan ya. Iyo CPD ga baa iga dhacay. Every year waa haatan dhunno. Waxaan meesha yaalkaynu taaganay. CPD waa continuous professional maxay documents. Electrician ma tihid haddii aanad haysan sida baabuurtu u dhacda yeerkaa iyo out. Innakana ilaa iyo 70-gii buu ku leeyahay, isagoo maskaxdiisa tagtay, cimrigiisana tegey, weli electrician baan oo 70-kii baan ka baxay kuliyaddii La Foole oo electrican ku bartay. Inay aan darro ahayn and they block you. Qof walba caawa eeg, qof walba caawa eeg.